In dadkaas la soo adeegsaday oo layidhi filinkaana la matala, iyo in dadka xaggaa jooga ay rabaan dhammaan in dhiigooda la adeegsado, shacabka lagu jeediyo oo ay sirnacaayb u laayaan sida ay weligoodba u layn jireen. Waa labadaa qodob, aniga iga qora.
Yow, xataa hadday dhegeyso eeg.
Bay aadeen weligoodba reerkan ceenkaa unbay ahaayeen. Raalli ahaw faqasho. Anigu waxaan garanayaa 1995 markaanu kasoo guureynay magaalada Muqdisho, hooyaday, Allah u naxariistee, gurigeygiiba iibisay.
Ku soconaya, ku
Waxay ka iibisay hadda gabadh Habar Gidir oo nala deganeed, aan isku xaafad ahayn weligayagoo aan isku xaafad ahayn, oo ninkeedana wuxuu ahaan jiray de oo nin caan ah buu ahaa, la garanayo, Samroon ah baa qabi jiro, oo ninkii ciidanka booliska Soomaaliya haystay baa qabi jiray. Daris baanu ahaan jirnay. Ilaahay baa ku dhaartay, in adeerteed rum ayaan gurigii ka iibinay. Markaan ka iibinay 2 cisho kabacdi waxaan aadnay xaafadda Madiina lalahaan u guurnay si aan usoo ambabaxno, Hargeysa usoo aadno. Markaa waxaa shaqayn jiray diyaaradihii yaraayee maaragtay jaadkaa shaqayn jiray oo Gaalkacyo iman jiray waagaas. Kabacdi labadii cisho inta loo yeero hooyadii unbaa lagu yiri, maxay ahayd, noo kaali, taraaraanu qabnaay, inantii guriga kaa iibsataa taraara qabtay. Dhab gurigii waaba lagu xidhaba. Ilaahay baan ku dhaartay, hooyada waaba afduubtayba. Waa naagtii ay isku xaafadda ahaayeen, ceeshka milixada aanu ahayn, aan isku dariska ahayn, dee dadkaygu iswada garanayeenba. Shalay intay gurigii ku afduubteen, mooryaan u dhiibeen bay yidhaahdeen, lacagtii soo celi adeer aan ku siinay. Naagi saaq ah baatee. Marka reerkani dowlad iyo midnimo Soomaaliya waxa ma garanayaan. Reerkani waa reer maangaabo weeye. Ku soco faqasho.
Adeer, innaga danba inoogu jirta dadkeena dhalinyarada ay xaggaa u sii yaacayeen in lasoo xanuujiyo oo rag iyo dumarba la dilo sidii wadankooda u aaminaan. Yani waa faa'iido weeye. Dadkeenna xaggaa taga 80% in la xanuujiyo anigu waan aaminsanahay. Dhulkooday ka tegayaan, Hargeysa iyo Burco nabada, Muqdishay tegayaan. Ummadda Soomaaliyeed hala laayo. Innagana Hawiyaha inala jooga, Hawiye waa nijaas weeye, waxaana niiko iyo khudbasir ahayn inaguma soo kordhiyo. Hawiye kaloo dhulkay xumaynayaan. Iminka meeshay degan yihiin dad waxaa jira innaga inagu soo qaxo la dhowr reer Waajid. Maalin walba cadhaa iga qabata, war waxan yaa guba baan isdhahaa, waxan yaa meel intuu isku keeno baatrool ku qabto guba. Way dawarsanayaan, gurigay kugu soo gargaraacayaan adigoo hurda. Duhurka markay gaadho, yaa Ilaah wax siiyey bay ku oranayaan, bariis bay raadinayaan, luqad kale way ku hadlaan. Waxani reer Waajid baa ayaa loo yaqaanaa. Waxay ka yimaadaan dhulkaasi ka yimaadaan. Hawiyaa meel walba buuxa oo fadara ah, odayaal gadh casasaystay oo aad ka wasiisayso soo soo waxan iyo wadankii bay qaribeen. Gadh buu casanayaa, madowga iyo foolxumadaba macaamadihii dhigaya dadkeeni bay dhahan. Waa eeg, haddaynan iska qaban waa kansal weeye. Waxaan wuu faafaya, waxaan waa wax kansala dadkan Hawiyaha inaynu layno.
Warfaqashow, waxaan arkayey ku yaroo maaragtay youtubera oo maalin dhaweyto Ceerigaabo kasoo duubayay oo lahaa warshadan dahabka duubayay oo lahaa warshada ugu weyn Afrika ayaa laga dhisay Soomaaliya, oo u quuri waayey inuu magaca Somaliland ku qoro, ayaa wuxuu joogaa Burco hadda. Ma garanay sirdoonku waxay ugu yeedhi waayeen, ay u wareysan waayeen. Waa kan ninka la idhaha Geedisaan ee miskiinka iska dhiga.
Inaad eeg Eeg, inaadeer eeg, arrintani dadaal bay u baahan tahay. Waxaan loogu yeedhay dadkan waa la isdhex galay. Iminka ka Hawiye ee imanaya Burco fiise kuma yimaado dee dhaweeye. Waxaad moodaysaa inuu fiise ku yimaado? Diyaaraduu soo qaadaa, Hargeysa kasoo dega, Hargeysa markuu kasoo degana gaadhuu soo qaata.
Maxaad doonaysa meel la odhanayn?
War cid wax tiraahdo male. Guriga macal marka laga kiraynayo wuxuu ka oranaya ninka guriga waa Soomaali.
Taa fiisa way kusoo
Inaad fiis eeg, inaad eeg, waxaa jira
$15 baaba laga qaadaa, fiisa way kusoo galaan.
eeg, inaad fiisaan kaaga sheekeynaya haddaba, anaa ilaa meesha joogay.
Anaa Airportka markay kasoo degaan fiisa waa loogu dhuftaa.
Yersu Booriso yesu aan Aan ku fahansiiye inaad ere yarsug, inaad eeg, markay soo degaan lacag yar baa laga qaadaa fiisaa, laakiin wadankaas ilaa intuu ka dhimanayo wuu joogi karaa.
Degenaanshiyaa loogu dhuftaa 3 bilood.
Lama weydiiyo wax deganaanshiya, maxaad kusoo gashay lama weydiiyo, baasaboorkaaga keen lama dhaho. Waa muwaadin reer Somaliland oo kale ah. Wadada macaamaduhu ay dhigaan, meel walbay joogaan. Cid tiraahda war ninkan waa laaji ma jirto, waa nin Soomaaliyeed baa lagu leeyahay. Wad imika haddaan anigu Kenya markaan tago fiisaan ku galaa. Fiisa markaan ku galo, fiisahaas hadduu iga dhaco waa lay qabanaya, waa lay celinaya, amba waa inaan fiisa kala saarto.
Hadde Itoobiyana waa saas oo kale, Jabuuti waa saas oo kale.
Ma jirto Somaliland dee nin Hawiyaabaa fiisa saaranaya, fiisa loogu dhuftaa markuu soo imanaya fiisahaas.
Waa qalad, waa qalad weeyaan. Arrintaas waxa weeyaan dowladda u sheergareeya.
Kuma joogaan inaad eg, markay soo gelayaanba waxaa laga qaadaa in yaroo fiisa ah oo maaragtay ninka madaarka haysto oo ka qaado, kadib wadankuu soo gala, wadanka wax lama weydiiyo.
Laakiin damiin bay ku joogaan inta joogaanba, war damiin bay ku joogaan wallaahi.
Inaadan wuu iska joogaa wadanka, dowladdu deganaanshiyo
Inaad dhegeyso, xitaa hoteelka qofka soo dega waa la qoraa, soo ma ogido booliska habeenkii yimaada.
Eg, waa la qoraa, taasi waa nabadgelyada, laakiin waxaan ka hadlayaa iminka haddii dowladeenu ay adkaan lahayd.
Xaafadaha xitaa haddii guri laga kiraynayo, guryaha marka la kiraynayo, guryaha imika lama kala kiraysto oo nootaayoyin iyo waxbaa la kala qortaa.
Taasi waa nabadgelyada. Eeg boolis, weli ismaynu fahmin.
Nootayadaasa qofkaas guriga uu ku kiraysanaya qoraya.
Eeg. Eeg, ismaynu fahmin.
Nootayadaasina saldhigga booliiska xaafadda ku taalay u gudbinaysaa inta qof ee maxay ahayd.
Eeg. Eeg, weli ismaynu fahmin boolis. Eeg, ila Ingiriis kuma hadlayna. War waxaan ku yidhi ninka Hawiye markuu wadanka joogayo, wadanka markuu soo galo, lama dhaho deganaashiyana ma haysto, dee baasaboorna ma haysto, wuu iska joogaa.
Fiisa markuu kusoo galo markaa muu iska joogaya mise waqtiguu joogay?
Waa Xaguu waqti ka joogaya? Iska joogaya noloshiisa inta ka dhan. Fiisa waxa weeye madaar kusoo dhaafaya, kadibna yaa weydiinaya baasaboor, waxa uu iska joogaya macaamada hay dhigaan.
Ma noqonayo
Tusbaxyadii xaguu ka noqonayaa? Guriguuba kiraysanaya, gabadhiisu soo dejinaya hadduu doonee. Yaa wax weydiiya? Waa khalad, waa dowladda. Dowladdiina waa inay la xisaabtamayaan dadkan laajiga ee qurunka
Dee taasaa qalada oo markaa dee markaa siduu ku deganaanaya baasaboorkii fiisaaba loogu miyaanay ka dhacayn?
Inaan wuxuu ku leeyahay dhulku waa Soomaali, waa nin Soomaaliyeed baa lagu leeyahay.
Dee Soomaaliga hooyadii hoos.
Eg, waa waxyaalaha dowladdeena ka khaldan.
Caawa baorta sheergareeya baalka.
Waa waxyaalaha dowladeena ka khaldan ay doonayna inaan u sheegnay dowladeena markay soo galayaan dadkan soo ajaanibka ee Soomaaliya waa inay fiisa kusoo galaan. Laba fiisaha marka loogu dhufto waa in deganaashiya wax la dhaho loogu dhufto 6 bilood oo deganaashiya. 6daa bilood hadday ka dhacdo waa inuu 6 bilood kala saarto amba wadanka ka baxo. Waa in meheradaha marka la fadhiya askarta la sameeyo sirdoon meheradaha fadhiya, ninka laga afkiisu reexamar yahay la dhaho keen, sida Carabta hatif ciqaama. Soo Carabtu ma dhahaan la dhaho bal sharcigaaga keen? Dee ma jirto inaad Somaliland mini Hawiyaa baa lagu dhaha sharcigaaga keen.
Waxaa la keena weeyaane.
Waa in la sameeyo, waa inay dowladeena imika, waa inay dowladeena ku niraano dowladeenu, yacni waa inay dowladnimadeenu muuqato. Waa in Hawiyahan wadanka ka buuxa la dhaho adeer fiisaad wadanka kusoo galaysaan, baasaboorkiina Soomaaliyana fiisaan ilii saaraya deganaanshiyo. Waa in meheradaha markay fadhiyaan inamada yaryar ee meheradaha ku Inamada yare meheradaha ku qaylaya reer Somaliland waa in shaqo loo sameeyo oo la dhaho dadkan sharciya soo weydiiya, dadkan Hawiyaha iyo Daaroodka meheradaha fadhiya soo xidhxidha haddaynan sharciya haysan.
Arrinkaas inay dhacdo weeyaan.
Waa in dadkeena aynu inaadeer aynu dowladnimada ay shaqayso. Hawiye iyo faqash baa meel walba fadhiya, wadankiibay joogaan, wax sharciga kusoo galeenna ma leh, waana laaji, waa xabadi keentay. Imika Hawiye waa xabadi keentay. Eeg, inagu Hawiye berigan yaraa waxay go'ayo qofkan waa xabadi keentay baa la oran jiray. Muqdisho ka yimi, waa xabadi keentay. Waa inuu sameyno sharcigeena ku qorno dadkan waa xabadi keentay iyo laaji bay kaliya.
Guriga uu kireysanayo inay sharcigii fiisa yar baa u saarnaaye, deganaashiyo haddaan loo saarin sideebaa nootaayada loogu qorayaa booliskii?
Waxa loogu qorayaan kuu sheegayaa, markuu soo dego wadankeenna dad baa ka mas-uul.
Hadda halkaa inaga hubso.
Anaa kaa hubinaya inaad anaa aqaanada wadankan jooga soo qabsada wixii wadanka joogoone ila weyna daawanaya 43. Eeg, markuu wadanka soo yimaado ninka Hawiye
Baalka sheergareeya, sheergareeya oo ku sheergareeya madaxtooyada.
Oo soo qabsada wixii wadanka joogowna soo qabsada ee guryaha kireeya. Yarsug inaad intaasunbaa boolis jiidayo. Calaykum asalaam. Intaasun baan fahansiinaya, waan iiga baxaya. Eeg, markuu yimaado
Aniga waxaa ku sheergareeyay saddex xubnood oo Kulmiyo sarsare.
U sheergareeya ilmaada madaxtooyada.
Ninkan Inaad eeg.
Waxaan leenahay intaad labadaa cisheed haysaan, 20 labadaa biloodaad haysaan, bal maxaa tallaaba qaadi kartaan?
Eeg, markuu wadanka yimaado
Horta dee arrimihii dabadda aynu ka hadlaynaa, taa waa ka simanay. Morris way isu horta bala dhameeya faqashe.
War may inaadan eeg, qof walba wadankii joogana dee boolisna wuu garanaya, dhaweeyena wuu garanaya, wadankii loo tilmaami maayo. Hadduu qofku macal 100 sano ka maqan yahay dee xidhiidh buu la leeyahay, wuu fahmaya. Ninkan marka dee yarsug aan kuu sheegay yarsug, dee waa adiga soo dhexgelaya.
Laakiin
Nootaayada markuu qorayo damiin baa laga noqonaya, damiinkaasaa la u kaxaysanaya qof meesha jooga ayuu oonaya ninkaana damiinkaa waa wax dambo la weydiinaya ma jiro. Meheradahay fadhiyaan, meheradaha markay fadhiyaan
Markuu kiraysto, ukaadi kaadi, gurigii markuu kiraysto damiinka laga noqdo damiinkani.
Damiinkan wuxuu u raacayaa gurigiisa. May baasaboor lama weydiinayo.
Baasaboorkiisan inay fiiso kusoo dhufsadee.
War baasaboor Lama weydiinayo.
Bilood baa ugu yaala, miyaanu ka dhacayn?
Baasaboor lama weydiinayo, lamaba weydiiyo baasaboor.
Waxa la weydiiyaa oo keliya qofkan dhaqdhaqaaqiisa lala socdaa.
Ah, baasaboor lama weydiiyo. Baasaboor xaguu ka shaqeeyaa?
Moogtay waxay ka shakiyaan oo keliya qofkan inuu waxyaabo kala samaynayo ama qarxiyo iyo waxa.
Weli boolis boolis xaguu ka yimi?
Laakiin qofkii deganaanshihiisa.
Boolis wuxuu ku leeyahay, eeg, dhaweeye wuxuu ku leeyahay boolis wadankaa baasaboor laysku dhex weydiiya. Somaliland ba qof la dhaakeen baasaboorkaaga.
Waxaan sheegayaa
Ha, airportka inaad airportka soo geeyo waa la weydiiyaa.
Airportka maaha, war waxaan ka hadlaya markuu qofku degan yahay iskuulka macal markaad deganaysid laguma weydiinayo baasaboor. Iskuulka markaad gelaysid, Sheekh Ibraahim markaad deganaysid, ardayda waxa lagu dhahaa baasaboora keena.
May, laakiin qofka ajanabiga horta mar kasta waa lala socdaa, qof kastoo ajanabi waa lala socdaa, wuu la socdaa sirdoonku.
Ardayda kama hadlaynaa, ajaanibtaan ka hadlaynaa niyo.
Inaad ajaanibku way ka buuxaan, cid weydiisaana ma jirto. Wax sirdoona la War wax la socdaa male inaadeer, annaga wallahi garana wax lala socdaa male inaadeer, way iska soo degaan.
Sirdoonku haa kala socdaa waxaba faqashu.
Dee haa, waa aniga kuu sheegaya dhal sanaagay, warqadaasunbay qaataan inaadeer. Waa aniga kule eeg, innaga dowladnimadeenna eeg jiidayo intaas baa le innaga dowladnimadeenna waxbaa ka khaldan, waxbaa ka khaldan in la saxo weeye.
Haddaba anuguna sax fariin baanu halkan ka gudbinaynaa dadka. Qof ukaadi ukaadi, ay anaa sheegaya, dhegeyso, ay muurka yara galwala. Haddaba eeg, maan hadlin ba in dhegeyso inaadeer, ninkan aan wax weydiini waan soo gaabinaya, iga raali hawl. War eeg, xukuumadeennana lacag baa ka soo gelaysa, adduunkuna sidaasuu u shaqeeya. Hamuurka geli bal, waa howlo kale ay ku mashquulsantahay. Dowladeennana lacag baa ka soo geli lay, adduunkuna siduu u shaqeeya weeyaan. Qof kastoo Soomaaliya ka yimaada fiisaad ugu soo dhufatay, fiisahaad ugu soo dhufatay, qofkani ma dalxiis buu u yimi? Kii dalxiis u yimi maalintay ka dhacdo waa inuu ka laabtaa waddanka, ay boolisku soo qabtaan. Kii maxay ahayday waxbarasho u yimi, waxbarashadiisu markay dhammaato wakhtigaa waxbarashada uu qaadanayo ee deganaanshiyaha loo saaray waa inuu joogaa. Kii loo kordhini karaana waa inay immigrationku u kordhiyaan. Kii doonaya inuu deganaashiya saarto oo dee muddo uu joogo, dee howlo kale iyo wuxuu mid weligii deganaanaya inayn ma ahe, howlo yaroo wakti kumeel gaadha isagana in loo sameeyo, in waxaa loo kala saaro. Xukuumaddana lacag baa kasoo gelaysa. Eeg haddaba xukuumadda siday lacag uga soo gelaysaa. Ninka doonaya fiise inuu ee Soomaaliya ka yimi fiise doonaya in loo saaro, fiisaha marka loo saarayo dalxiiska oo kale marka loo saarayo, waxaa laga qaadayaa intaa uu joogo 6daa bilood oo kale $500 inuu bixiyo, $500 inuu bixiyo. Kii waxbarasho doonaya inuu $1,000 bixiyo, $1,000 inuu dhiibo weeyaan. Horta dhegaysadii ahaan bilaahan wade si xukuumad ay dadkan ina u yaraadaan baan anigu kuu sheegayaa, aanay noo imanine. Kii doonaya inuu 2 sano joogana lacagtaasaa mid walba sanadka intuu joogaya bay ku kala xidhantahay, lacagtiisuna loo sii kala badinaya. Waa sidaas. Xukuumaddiina lacag baa kasoo geli lahayd, dadkana waa la ogaan lahaa inta qofee kusoo gala. Hadda iminka baasaboor Soomaaliga kuwa sitaa markay anu waxaan arkay mid baasaboor Soomaali sita, Turkigaan iskugu nimi, fiisa Soomaaliya u saarnayd, Hargeysa ayaa maxay ahayday Inter iyo out bay ugu dhufatay. Turkidii way yaabeen, wallaahi safkan ku wada jirnay, waxay yidhaahdeen Somaliland soo idinkii odhan jiray dal maaha bay yidhaahdeen, waa maxay fiisahan ood u kala qaadanaysaan? Khiyaali baa ka sheekaynaysaan baa lagu yidhi. Marka inagay tani horta guul inoo tahay. Taasi waxay guul kuugu noqonaysaa baasboorka Soomaaliga qof waloo sita oo Hargeysa soo gelaya Inter iyo out in loogu dhufto, markuu baxayana out in loogu dhufto, markuu soo degayna Inter loogu dhufto. Qofkii doonaya deganaanshiyo inuu deganaadana in qaybaha immigrationku siiyaan dee 6 bilood kii joogaya, kii sanad joogaya. Laakiin nin ilaa weligii iska joogaya adduunka kama dhacdo dee, taasi ma shaqayso. Taas ugu badnaan 2 sannadood, ugu badnaan 2 sannadood baa lagu ogolyahay inaad joogto meelahan oo ugu badan dee aad wax.
Waa bal shaashada garaaca, ma la maqlayaa? Ya. Shaashada garaaca niyo shaashada. Low khadka ee.
Telefoon baad ku jirtaa. Meesha gacanta laga soo gelsanay maba lahabe. Haa, hadda waa caadi.
Anaa gacanta xidhay waligaa ku.